Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 1dii bishii shanaad 2024, maalin Arbaca, waxaa ka mid ah xaaladda Suudaan ee bini'aadamtinimada ayaa waxay maraysaa inay dadku dhirta ay cunaan. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza, hiilka Xisbullah iyo iska caabinta muqaawamooyinka reer Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xalayta soo gaadhay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Maxay tahay ujeedada socdaalkiisu? Ciidamada Ruushka ayaa waxay weeraro gantaal ah ka fuliyeen magaalada Odessa oo ka tirsan markaa dalka Ukraine. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa, soo dhawaada daawadayaal. Qodobkeena koowaad maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa weli xaaladda Gaza waa sideedii daawadayaal, waxaana ay maraysaa maalintii 208aad ayaa waxaa u bilaabmatay weeraro, duqeymo, sidoo kale cagajugleyn in dadkooda la xidhxidho. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka 24-ka saacadood ayaa daawadayaal waxay tahay in ciidamada gumaysiga Israel geysteen afar duqeymo, taas oo sababtay dhimashada marka 33 qof iyo dhaawaca 57 qof. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa fiisihii dalku galka markaa Israa'iil iyo Falastiinba loo diiday xogayaha guud, gudoomiyaha guud ee hay'adda UNRWA, waa hay'adda markaa Falastiiniyiinta quudisa, taas oo Israa'iil ku doodaysay inaanay dhexdhexaad markaa midnaba ahayn. Haddaba xafiiska afhayeenka xafiiska markaa warfaafinta ee Gaza ayaa waxa uu sheegay in 99% dadku ay markaa faqri iyo wax la'aani ay soo food saartay, halka ay xidhmeen meherado 900 oo meheradood, 900 oo ganacsiyo kor u dhaafaya oo markaa dagaalka awgii u xidhmay. Haddaba Xisbullah ayaa weerar hiila markaa u samaysay 11 weerar ay ka fulisay koonfurta Lubnaan, taas oo lagu weeraray fadhiisimaha ciidamada Israa'iil, kuwaas oo dhammaantood hiil u ahaa markaa shacabka Falastiiniyiinta iyo muqaawamooyinka ka dagaalamaysa. Dhanka kale, muqaawamooyinka Alqasaam, Alqudus iyo sidoo kale jabhadda shacabka Falastiiniyiinta ayaa iska caabin xoog leh waxa uu 24-ka saacadood ku dhex maray iyaga iyo ciidamada Israa'iil, taas oo markaa sababtay inay ciidamada Israa'iil ay ka dhintaan afar askari iyo sidoo kale dhaawaca 13 askarta ka mid ah Yahuudda. Daawadayaal, haddaba waxaa xusid mudan in laba taangi nooca mirkaafahana markaa iyagana Alyaasiin 105 ay ku garaaceen kooxda Alqasaam, waa garabka militari ee xarakada Xamaas. Dhinaca kalena jidgooyo ayay samaysay kooxda la yidhaahdo Saraya Alqudus ama Alqudus na, iyaduna waxay samaysay jidgooyo aad u weyn ayay u geystay ciidamo marka ka soo noqday magaalada Khan Yunis ee waqooyiga marinka Gaza. Daawadayaal, qodobkeena labaad aynu u galna ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa xalay fiidnimadii 9-ka habeenimo soo gaadhay caasimadda Tel Aviv ee dalka Israel. Haddaba waxa uu kasoo kicitimay markaa caasimadda Cumaan, waa dalka Jordan ama Urdun, taas oo intaanu madaar ka soo kicin oo halkaas shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaana sheegay cidda heshiiska. Horta wuxuu sheegay in Maraykanku doonayo in heshiis la gaadho labada dhinac, heshiis xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiiseed. Waxa uu sheegay in isaga iyo dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar ay ka mid yihiin ay geliyeen dadaal aad u badan, laakiin uu sheegay cidda heshiiskaas ka dhaqaaqi la'yahay ee ka socon layahay inay Xamaas tahay. Taas daawadayaal inaynu fahna ayaa muhiima. Ujeedadu wax kale maaha, waa in uu Israa'iil u socdo, islamarkaana Maraykanku muujiya Israa'iil saaxiibtinimadiisa. Waa in markaa la yidhaha Xamaas ayaa loo taagiyo caalam yahay. Haddaba waxa uu sheegay in dhinacyadu ay muhiim tahay in laysu soo dhawaado, islamarkaana la sameeyo heshiis isdhaafsi maxaabiiseed iyo sidoo kale xabad joojin. Haddaba daawadayaal, xarakada Xamaas ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga jawaabaysa markaas hadalkaas, taas oo ku tilmaamtay in ay tahay in uu Maraykanku qarinayo hadalka kasoo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda. War-saxaafadeedka Xamaas waxaa lagu sheegay in uu qarinayo marka ceebaha iyo sidoo kale cidda wax diidan ee in heshiis la gaadho diidan, ee dhibaatada wada, ee qaska wada, ee wax kasta oo dhexdhexaadiyaashu keenan diidan waa Israa'iil buu yidhi, ee dagaalka ku ololeysa. Taas isagoo qarinaya ayuu markaa carabaabaya buuri in xarakada Xamaas ay diidan tahay. Wax allaale wax ka jira ma jiraan ay sheegeen. Annagu mar kasta dhinaca dhexdhexaadiyaasha waxaanu u muujinaa dabacsanaan iyo sidoo kale tanaasul badan. Waxaa kaloo uu sheegay in ay u mahad celinayaan dhammaan muqaawamooyinka ka dagaalamaya safka iska caabinta ee markaa guud ahaan marinka Gaza, kuwaas oo sheegeen in dadkooda shacabka ay difaacayaan islamarkaana ay u og yihiin. Waxay sheegeen waxa aanu haysanaa iska caabin iyo muqaawamooyin wejiyadoodu bir yihiin oo wax kasta ka adag, kuwaas oo marka ka yaabiyey cadowga sahnuuniyadda ee Israel. Daawadayaal, qodobkeennan waxa aynu kusoo qaadanaynaa Suudaan. Dalka Suudaan daawadayaal waxaa ka jirta xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran. Dadyo badan ayaa barakacay xeryo ay ka mid yihiin Daafuur iyo sidoo kale xerada Allaciid. Haddaba xerooyinkan, weliba xerada Allaciid ayaa, daawadayaal, waxaa laga soo sheegay in dadku ay markaa waxyaabaha wasakhda ah iyo sidoo kale caleenta geedaha ay cunayaan. Waa cunto yaraan soo food saartay markaa, daawadayaal, dadka awgeed. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in dadkani ay markaa sababta labada jenaraal ee Jenaraal Cabdifataax Burhaan ee ciidanka Taqadum, waa ciidanka dhammaan ciidamadii Suudaan ee qaranka Suudaan lahaa haya, dal ahna hogaamiyaha ay Qaramada Midoobay aqoonsan yihiin kumeel gaarka, iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Xamdook Xamiiti, ninka la yidhaha Jenaraal Xamiiti Dagaalo ayuu ku magac dheer ciidamada Janjaweed ayuu haysta. Dhibaatada ka dhex taagan ay dadkaasi marka waxaas dhibo marayaan, taas oo markaa imika ay saxaafadda Sky News oo markaa arrintaas falanqeynaysa ay calaamad su'aal gelisay kaalmadii Qaramada Midoobay in ay markaa maqan tahay, isla markaana aana hadda aanay jirin wax gargaar bini'aadamtinimo, mashaariic yaryar oo UNHCR ay wado iyo WFP oo aad u kooban ayaa ka jira. Waa tasaabtay inay dadku maanta ay geedaha cunaan. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay kasoo sabata bixiyo dalka Suudaan xaaladda adag ee uu ku jiro, iyagana dhexdooda markaa isfahansiiyo si markaa waddankoodaasi uu u noqdo waddan horumara. Markana waxa aynu u gelina, daawadayaal, xiisada dagaal ee ka dhex taagan markaa dalka Russia iyo sidoo kale dalka Ukraine. Haddaba ciidamada Ruushka ayaa iyagu weerar ku qaaday magaalada Odessa. Haddaba maamulka magaaladaas ayaa waxay sheegeen in gantaallo xoogan markaa ay ku garaaceen Ruushku, taas oo sababtay dhimashada afar qof iyo dhaawaca 16 qof, sida ay sheegeen markaas maamulkaas. Haddaba dhanka kale, wasaaradda difaaca ee dalka Russia ayana waxay sheegtay in ay markaa ciidamada cirka ee Russia ay soo rideen lix diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano afka qalaad ayaa iyana waxay sheegtay wasaaraddu inay soo riday, isla markaana ay imika Ruushku magaalada Odessa ay ku galeen isdifaac ay markaa iyagu iska difaacayaan weeraro kaga yimaada dhanka Ukraine, taas oo wasaaradda difaacu hoosta ka xariiqday in markaa hubka, saanada, diyaaradaha, waxyaabaha lagu soo weeraray oo dhan ay tahay saanadii ay lahaayeen NATO, kuwaas oo maanta Ruushka u muujiyey sida ay u garab taagan yihiin iyo sida ay uga soo horjeedaan markaa isdifaacitaanka Ruushka, in Russia ay markaa isdifaacdo dhulkeeda iyo markaa aagageedaba. Dhinaca kale, madaxweynaha markaa dalka Ukraine ayaa isagoo cambaariyey falalka markaa ciidamada Ruushku ay weerarada ku soo qaadeen deegaanka Odessa oo markaa gobolkaas oo ka tirsan dalka Ukraine, taasoo ku tilmaamay falal wuxuushnimo ah oo ay ku caanbaxeen Israa'iil, isagoo sheegay waxa Ruushku wada inay tahay isirsifayn. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.